Horta marka hore waxaan ka hadlayaa dalkii. Horta jabhadaha ka dilaacay waa arkayseenoo jabhad baa mar dhowito lagu dhawaaqay oo magaalada Hargeysa dusheeda dul fadhida xukuumaddii Nafaqo. Xukuumaddii Nafaqo xaaladeedu waa adag tahay. Xukuumaddii Nafaqo dhibaato weyn baa haysata, maamul garan maayaan, dadkii oo dhan isku soo jeediyey, ummaddii oo dhan isku soo jeediyey. Xukuumadda Nafaqo, xukuumadda Nafaqo toos ha loo gaarsi. U sheergareey, u sheergareey xukuumadda Nafaqo. Marka waxa weeye, adiga meesha awr la qali maayo, siyaasad baa loo baahan yahay, siyaasad baa loo baahan yahay. Siyaasadna garan maysaan, dadkiina waa kicinaysaan, idinkii baa dadka kicinaya, maalinba dad baa xidhaysaa. Soo madgan ha xukuumadda Nafaqaa la gaarsiiyo. Marka waxa weeye, idinka ayaa iskugu wacan in maalin walba dad aa xidhaan. Muusa shalaytaa la dagaalamaysa oo madaarka Hargeysa gelayay oo rasaas ku furteen, idinkaana ciidanka diyaariyey. Been baa ummadda u sheegaysaa. Soo madgan Cabdiraxmaan Ciro waxaa lagu odhanaya Cabdiraxmaan Ciro waxba ma ogo oo haye Khadar baa waxaan sameeyey. Wax walba Khadar baa dhakada laga saaraa, isaguna uu ku jiraa, isaga laftiisa Khadar laftiisu nin fiican maaha. Marka waxa weeye, madaxweynihii aan dooranay ee tuurta ku sidnay ma wuxuu noqday sidan buu noqday? Marka nin aan ogeynba waxa xafiiska, what's going on, xafiiska waxa ka socda ninkaan ogeyn muxuu yihi? Marka bal ii sheega idinku. Lama ogaa, madaxweyne ma oga mawlido. Dee dhalinyara waxaan samaynaysa, hebel baa waxaan sameeyey. Nidaamka meesha waxaan arkaynaa meesha inay dhibaato weyn taallo. Soo garan xukuumaddu Jaamac Shabeel baa xidhay. Maxay Jaamac Shabeel u xidhay? Jaamac Shabeel Cirre maxaad ku xidhay? Bal ii sheeg. Jabhadda waan ka hadli doonaa Yusuf. Horta maadaama nin bahdeyle ahay, bahdeylada caawa hadlaya, shaashada hala garaac bahdeylay. TikTok aad bay ugu jirtaan, soo kaalay meesha nacallah hooyadiin dhalay nin nacdaska. Subxaan Allah, uraalaada. Waxa weeye markaa Jaamac Shabeel maxaad Cirre ku xidhay? Tuurtuu kugu siday, tuurta meyd baa ahayd, meyd tuurtuu kugu siday, dadku ku baray. Jaamac Shabeel waa nin bahdeylaha kuu codeeyey, ninkaa dhigay, ku garab istaagay, Muuse kaaga hiiliyey, codku siiyey. Maxaa Jaamac Shabeel ku xidhay? Bal noo sheeg. Dad baan maqlaya kule, dee Jaamac Shabeel waa la soo daynaya. Sidee loo xidhaaba? Sidee loo xidhaa? Sidee loo xidhaa? Nooga jawaaba anaga, sidee loo xidhi karaa Jaamac Shabeel? Cimro, Cimroy, ninkaasu meel buu kaala soo baxay, godob buu kuu galay, wuu ku garab istaagay. Ciro nin wal oo tuurta ku soo qaataba wuu qaniinaya, wuu xidhay. Dee Wajaala lagu xidhayoo dee malaa Kulmiyaa xidhay baa lagu leeyay. Kulmiye maxay? War dalka ma Kulmiya haysta? Horta bahdayliya dalkana way isbaranaya, bahdayliya dalkana isma yaqaanaan, way isbaranaya. Madaarka waa gubaya, waa xidhayaa, taydaan ku gubayaa. Suldaan ii iman karaana wallaahi oo bilaahi inoo jiro. Soo ma garan? Madaarka berigii hore Suldaan Daawud baa iman jiro, dhagxaanta iyo waxaa qaadi taayiro ololayaan keenayay. Xukuumaddan haddaan shoolad saari waayo nada nadadaba baa. Soo ma garan? Isu daaya xukuumadda Gacan Libaax iyo Bahdaylaha la isu daayo. Cidagala kale xataa looma baahna. Bahdaylo iyo xukuumadda Gacan Libaax ee argagixisada waa la isu daynaya, waa la isu daynaya. Way isbaranaa. Cabdiraxmaan Ciray, reerkaaguna reer dirira maaha, reer dirira ma aha oo beri qaadan kara maaha. Innaga dadka magarasa nidhaahna waa geesiyaalo oo lixdaa ka dhashay, been baan isku ammaanaa. Reerkaagu ma diriraan, uqsum billaahi waxaan ku dhaaranaya, waan ku dhaafinaya baan ku Gacan Libaax intaan ku dhaafiyo Berberaan kaa ka soo haraya Berbera. Waxaan weji lahayn oon sharci macnaha wax qiimeynayn oo aan magaranaysaayey tolnimo aqoon oo aan aqoon magaranaysaayey damiir xataa qabta ma laha. See Jaamac Shabeel loo xidha? Nooga jawaaba. Waxa weeye, waxaan ku amrayaa jamaahiirta bahdeyla halkan ka daawanaysa, waa u daadanaa madaxtooyada. Madaarka Hargeysana wax ka duulaya iyo wax soo degaya ma jira. Soo madgaran? Waan xidhay gebiga, waa taayiraan ku gubaya, taayiraan geynayaa goobaystayaasha dhammaan aan ku gubaya. Banku waa laga qaxaya banku Hargeysa. Cabdiraxmaan Ciro waxaan ku celinayaa meeshuu ka yimid. Gacan Libaax baana kaga soo haray. Sidaan u cayrisanaya waxaan gelinayaa Berbera. Cabdiraxmaan oo reerkaa uma dagaalamaan, anigu waan ogay reer wax kaa qaban kara ma jiraan oo qori qaadan kara.
Been baa isu sheegaysaa. Waryaa Ciray, madaxweyneanu kaa dhignay tur. Horta ninkan Ciro waxay noo keenay, mataqaanaa? Ciro waxay noo keenay Faysal Cali Waraabe. Waa kow. Faysal baa Finland ka soo xambaartay, xildhibaan buu ka dhigay. Oo daba fiirsada, caawa la garnaqsanaya, runtaa la isu sheegay. Anigu shaarkaan la baxaya haddaan doono, waa dhiigaysanaya, toos baan iska ballaarinaya. Wallaahi reerka hadla waa ka ballaarinaya. Aamusoy, waan xanaaqsanahay, iga qoslina please. Markaan xanaaqsanahay inaan qoslo ma jecli. Commentka joojiya. War commentkaan xidhay suga, shaashadana garaaca, commentkaan iska xidhay suganiya. Dadka qaar baa iga qoslinaya moogta, anigoo xanaaqsan ba iga qoslinaya. Way marka waxa weeye Bahdaylo iyo halisu daayo xukuumadda gacan libaaxa baan qortay. Horta Ciro waxaan ka keenay Finland, waa kow. Finland baan ka keenay. Faysal baa tuurta kusoo qaatay, Faysal Cali Waraabe ayaa tuurta kusoo qaatay. Kow, wuxuu ka sharaxay Berbera, xildhibaan buu ka dhigay, xildhibaan golaha Berbera ee degmada Berbera ayuu ka dhigay. Sawirkiisii ii soo saara, sawirkiisii ii keeni, sawirkaan soo qaatay, sawirkii Ciro ha la ii soo diro, ha la ii soo diro sawirkii Ciro. Ma haysaa berigii uu cid ku jiray? Sawirkiisii ii soo dira. Waxa weeye codka buu gaabay, isuga, isaga isuga waaya hagaajin codka. Annagii bay naga dhamaan lahayn waxanay. Waay, sawirkiisii ha la ii diyaariya, ii diyaariya, qolada wax duubta ii diyaariya. Marka waxa weeye horta Ciro tuurtaan kusoo qaadanay, Finland baanu ka keennay, waxaanu ka dhignay baarlamaan baanu ka sharaxnay, xisbiga UCID baa laga sharxay, waa ogdiin, waa ogtiin. Markii xildhibaan laga soo saaray ayaa haddana waxaa la yidhi waa ninkan baarlamaanka aynu geyno. Reerkiisu may wadanba, reerkiisu mixay barteen? Reerkiisu Cabdiraxmaan Ciro waxay barteen markuu madaxweyne noqdo baa la bartay. Adeerkay weeyaan, adeerka halkay ka keenay? Adeerkaa meel fog baan ka keenay, meel fog baan adeerkaa ka keenay. Iminkaad adeerkaa baratay waa Muuse Cabdalle iyo waa reer walba caynkan, maxay reer looga yahay? Miya reer loogi, reer loogu noqday. Iminkuu ninku reer noqday, soo ma? Iminkuu reer noqday. Meel jabhaddii waanu gelaya, jabhaddii laba arrintaa waan ka hadlaya iyo arrintii Muuse. Waxa weeye Ciray, 24 saacadood baan kuu qabanayaa. Jaamac Shabeel haddaad soo dayn weydo, Hargeysa walla inaad fadhiyi ma fadhiyeysid. Annagaa kursigan ku saarnay oo kaa dhignay ninka aad tahay maanta. Inaad maanta hanjabto, dad rasaasiiso, annagaa ku gaarsiinay, annaga ayaa ku gaarsiinay. Adan codkaygii baad ku fadhidaa meesha, soo mad garan. Haddii markii hore 2010-kii, 17-kii maxaad madaxweyne noqon weyd? Bal ii sheeg, miyaad dhicin oo doorashadii dhicin? Maxaad madaxweyne noqon weyd? Yaa iminka madaxweyne kaa dhigay? Right now yaa kaa dhigay? Haddaba aniga maadaamaad igu soo kala qabatay oo aniga aad iga dhammaan la'dayna oo Jaamac Shabeel xidhayso ood iga dhammaan la'day, anna waan rogayaa xukuumaddan sawir iyo socdaal, waan rogayaa. Waxba ma joog, naga taga, waxba joogi mayne. Cidayna aniga hayaronin u kaadiye, waxaa u kaadiye, shaarkaan dhigan doona, wallahi toos baan dhiiqaysan doonaa. Dhiiqadayda waa taqaanaa aniga. Horay u kaadiye, horay u kaadiye. Jabhadda argixisada Gacanlibaax baan la hadlaya, waxba meeshaan kusoo qorina. Waay, waxa weeye markaa waxaan u sheegaynaa adeero Jaamac Shabeel ninkii ninka kaa dhigay weeyaan, ninkii kursiga ku saaray weeyaan. Jaamac Shabeel wuxuu tegay Laascaanood. Waxaad tirahdaan Laascaanood Somaliland bay ka mid tahay. Somaliland inaanay ka mid ahay waxaan ku garanaya qofkii taga oo la xidhaya baa lagu leeyay, soo ma garan? Waa kaa Firdhiya halkaas ku noqo, soo maa Firdhiya wakaas. Waxa weeye Laascaanood xukuumaddani way ka samirtaan, way ka samirtay oo farahay ka qaaday Laascaanood. Waana sababta Jaamac Shabeel loo xidhayo. Jaamac Shabeel cudada kale loo hayaa waxa weeye berigii doorashooyinka ay socdeen, Mawlid istaji huuno, gabadhaa huuna igu le maxay tahay? Ma adigu ma reer Gebiyabaas? War ma habar washiba meesha ku jirtaa? Mawlid huuna istaji, huunadan maxay habar walay maxay leedihin idinku meesha? Xukuumaddan sawir iyo socdaal baan meesha ka saarayaa, maxay iminka idinku leedihin? Xukuumaddan baa meesha ka riday, maxay leedihin? Adeere huunadan ay soo qoraysaa maxay? Ya Ciro caawa afka Bahdeylaan ku hadlaya, af reer kale ku hadli maayo. Ciro Bahdeylo wuxuu magacaabay agaasimaha aidiska, kulaha agaasimaha aidiskaan idin magacaabay. Aidis idinku dhac, aidis igu dhacba, aidis ah Ilaahay idinku rid.
Walma waxaad aragtay annagu AIDS noo soo doonay? AIDS annagu AIDS baan qabnaa. Haddaad AIDS magacaabayso, Abaarsameed magacawdi. Abaarsayo meesha waa ka daayo. Sorry, sorry, raalaha, raalaha, Abaarsadaa ka daayo, waa halkaa ka daayo, Abaarsaa ka daayo. Sorry, sorry, waa reer Gabiilo, raalaha. Ciro inuu ciil noo qabo oo cuqdad uu noo qabo waxaan ku gartay. Kow, wuxuu noo magacaabay agaasimaha AIDS-ka kulaha. Agaasimaha AIDS-ku noo magacaabay waa kow. Waxa uu ku leeyahay AIDS-ka da idinku Bahdiilay ka shaqeeyay. Annagu AIDS baan naqaanaa, HIV, acquired immune deficiency syndrome, HIV ka shaqeeya buu ku leeyahay. Iminka agaasimuu noo magacaabay AIDS-ka. Agaasimaha waxaan leeyahay AIDS-ka iscasil, iscasil, meesha iskaga tag, shaqo maaha. Good job kulaha. Muxuu soo qoray kaas? Good job ah waa naga shaqo wanaagsan maahay. Ma AIDS baana leedahay? Waa shaqo wanaagsan. AIDS-ku shaqo wanaagsan maaha. Waxaan leeyahay Bahdayloy, AIDS-ka iska casila, waa kow. Waxaa kaloo xukuumaddan ay noo magacowday safiirka wareega ee Somaliland oo magaciisa la dhahdaa Kaysar. Kaysar baa la dhahdaa. Kaasna waa inoo magacowday, inkastoo kaas oo dee Kulmiyii hore magacawnaa sidii baa lagu daayay. Marka waxa weeye, waxaan leeyahay may af Bahdiila baan ku hadlaya, Cidagale ku hadli maayo. Anugu Cidagale ku hadli maayo, afka Bahdiila ku hadlaya caro dhegeys. Marka waxa weeye, haddii aad soo dayn weydaan Jaamac Shabeel magaalada Hargeysa, oo anagu horta waxaan u badannahay jabhaddii, waxaan nahay jabhaddii magaranaysaay 1994-kii gaariga Saare Tuugo la dhahdo. Annaga ayaa ridarka ah, darawalka ah. Annagu jabhad baan nahay, xabadaydu aad bay kulusha. Muuse Cabdalle waa isbaran doonaa, Muuse Cabdalle waa isbaran doonaa. Waxa weeye, xabadaydu waa kulushahay, jabhad baanu nahay, birtaanu calaashanaa. Reerkaa yar ee aan dagaalka aqoon ee aan dirarin, shoolad bay ku ciyaarayaan. Shoolad ay shooladii Bahdeylo ayay ku ciyaarayaan. Wallahi Bahdeylo waa saarkaysan oo billahi waa saarkaysan. Cabdiraxmaan Hudaayo. Marka waxa weeye, annagu xukuumadda waa ridaynaa, waa ridaynaa, cid naga hor joogsan kartaana ma jirto. Waa la ridaya xukuumadda, madaxweynena anaga lama noqon maayo. Jaamac Shabeel, annagu 24 saacadood baa laydin qabtay, 24 hours baa laydin qabtay. Bal soo dayn waaya, bal soo dayn waaya inaad meeshan iishii joogtaan. Markaad tiraahdo odayaal baa caawa u tagay madaxtooyada, waxaa lagu yiri Jaamac Shabeel yaa xidhay? Khadar Dhukur wuxuu yidhi anigu de warkama haye, hebel baa maa xidhay, hebel ha loo tago. Hebelkii baa loo tegey. Hebelku wuxuu ku leeyahy dee Ciraa arrintaa ka dambeeya. Haddana wuxuu ku leeyahay Khadar baa ka dambeeya. Annagii baa isu kaa dhiibaysaa miya? Annagii baa isu kaa dhiibaysaa soma? Waxa weeye, xukuumaddan caga ku taagnaan mayso, caga ku taagnaan mayso, cidna wax ka cuni mayso xukuumaddan. Waa la rogaya gebigeeda, waa la rogaya. Ha Bahdayla xukuumaddan ridaysa. 1994 ina Cigaal annagaa ridnay, annagaa ridnay, dalkan annagaa xoraynay. Reer kaloo SNM ahi ma jirin, soo magan Arabkan macaal sheega kuma jirin SNM. 1991 kii bay yimaadeen dhammaantood reerahana. Dalkan anigaa xoraystay, madaarka anigaa iska leh. Waa idka saaraya madaarka, waa idka saaraya, ballan Ilaahay waa ka saaraya, ma joogaysaa? Waay mabahdeedaas waay. Arrintii jabhadda kalaan geli doonaa. Marka waxa weeye, fariinta xukuumadda aan u diraya waxa weeye, horta xukuumaddu xukuumad damiirla ma ah. Jaamac Shabeel Laascaanood buu tegey. Waxa weeye, xukuumadda dee Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ka dhigay madaxweynuu ka dhigay, isaga u ololeynayay. Cabdiraxmaan Ciro isagoo dhowr jeer ammaanaya arkaysa Jaamac Shabeel waa nin goba, waa nin wanaagsan. Xataa wuxuu ku yiri, mataqaanaa, Jaamac Shabeel waxaan kuu magacaabayaa guurtida, guddoomiyaha guurtaan kaa dhigaya. Odayga Saleeban Gaal la yidhahdo 4K ayaa meesha ka qaadaya buuri. Soo magan iminka waxa uu xidhan yahay Jaamac Shabeel, waxaa la raali gelinayaa reerihii barooran jiray, reerihii barooran jiray baa la raali gelinaya oo la leeyahay iyagu u xidhan yahay. Ha, maadaama ay dee mudaharaadayaan, iyagu u xidhan yahay. Annaga maalin walba dad la mudaharaadaya lama xidhaya. Marka miya dad mudaharaadaya miyaa lanoo xidhaya annaga?